Maamulka gobolka Awdal ka degmada mas'uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Kulankani ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii loogu diyaargaroobi lahaa tallaalka dabaysha, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxa WHO Siciid Bile Bulaale, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Xaddi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Qoladani waa qoladii ka shaqaynaysay barnaamijka dabagoynta cudurka dabaysha. Marka sida aad la socotaan, beryahan baa waxa weeyaan 7 sano ayuu ka maqnaa xanuunka dabayshu Soomaaliya oo dhan marka laisku geeyey Somalilandba, laakiin dabadeed dib buu u yimiday. Maanta ilaa iyo May waxa weeyaan wuxuu marayaa ugu yaraan 100 in ka badan.
Maantase marka 10 sano wixii ka hooseeyaan leenahay ee carruurtii 6 sano gaadhay ama 7 sano gaadhay mulcaamad bay joogaan. Mulcaamadihiina in aadaad ugu tala gashaan shaqaalaha caafimaadku, maadaama cishooyinkii la kordhiyey, mulcaamad kastoo carruuri ay joogto sidii dhibcaha loo siin lahay waa lagama maarmaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal Xaamud Nadiif.
Waxa waajib waalidka ku ah sharcan waxa inuu ilmihiisa ka tallaalo, waxaa ka nabadgelinaya dawadaana uu siiyo. Walaalayaal, dhakhaatiirta waan sii garab taaganaa, idigana in badan baad u soo jeediyey wanaagga ummadda, Ilaahayna idiga jasaay siiyo.
Waxaa ugu dambayntii halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar.
Waxaan idinla garab taaganahay ka maamul ahaan inaannu idinla dhiirigelino oon idinla fududayno habka aad u fulinaysaan hawshan haddii Ilahay idhaahdo. Bulshadana waxaanu u sheegaynaan miidiyaha u marinaynaa hawshan inay tahay mid loo baahan yahay oo la badbaadinayo ilmaheenna mustaqbalka lagu badbaadinayo inay tahay.
Gobol ahaan, ka degma ahaan, ka bulsho ahaan, ka culimo ahaan, dhammaan inaynu arrinta tan waa arrinayna khusaysa qaran ahaan iyo gobol ahaan bay noo khusaysa. Sida Isduu inoo tilmaamay, wuxuu sheegay in ay markii hore Somaliland ka dabargo'day, laakiin iminka way guurtaa oo way socotaa, waa la isqaadsiiyaa, way guurguurtaa. Cudurradan had iyo jeer viruska dhaliya dunidoo dhan bay u boodaan oo ay gaadhaan. Marka Soomaaliya ayay iminka laga helay dad badan oo carruur oo xanuunkaa laga helay jira. Innagana meelaha qaarkood xuduudaha laleh Soomaaliya ayaa lagu arkay. Saa darteed yaynanu sodhanni waa ka durugsantiin ama waa ka fogtiin, waa inaynu waa ka hortag si aana cudurka inoo soo gaadhin.